Xaaskiisa xanuunka ka batay, mar way qaylinee, mar way soo waa ordee, mar waa lasoo qabanaa, mar waa adiga marba si. Waana qof yaroo dhalinyaro, adiga 33 sano jirto. Isbitaalba isbitaaluu geeyaa, wuxuu isleeyahay marad nafsi maahaayo, ma waalan tahay. Waa la baaraa, wax walbaa laga baaray, meesha waalidaa laga baaray, si walbana qof walba, dhakhtar walba wuxuu leeyahay waa caafimaad qabtaa. Gabadhan hooyad aabaheeda marka waxay dhaheen waxaa jiro wadaado dadka qur-aan saaro ee hadduu jin ku jiro laga bixinayo, acuudu billaah. Wadaadadii usoo qabteen, waxaa iska taqaanaa waayeeladan, waa yaqaaneen wadaadadan. Wadaadadii usoo qabteen wiilkaaniti, waa loo waday gurigii wadaadkii lahaa loo geeyey, meeshuu qur-aan ku saareen. Gabadhii wuxuu ku yiri qolkan ayaan la gelayaa, fahanti, qolkan aan qur-aan ku saaraya, banaankaaga joog. Ulu u qaatay qur-aankii intuu saaraya, ushii weyneed u duubneed uu ku dhuftay, uu ku dhuftay, uu ku dhuftay, uu ku dhuftay. Gabadhii marka dambe jooga ka dhacday, dee jugtaa ka badatay, se u qiilinaysa, wadnaha istaagay, way dhimatay, way hee dhimatay. Subxaan Allah. Ya bal qisadan waa saas. Marka wadaadkaas mid kaloo walaalkiis ahaa jira, asagana saasoo kaleeto sameeyo. Asna wuxuu sameeyey, ya asagana saasoo kaleeta gabar inta la yiri jinaa ku jiro loo keenay. Ya markii loo keenay oo wuxuu yiri naagteeda jinkii aa ku jira la yiri, maxay ahayd toole, ilmihii ka ceshteen, uur dhamay. Anaga haddaan isbitaal ka tagno waxaa leeyahay wax ma dhalaysiin, ma fahamti? Haddaa la fiirshani waxaana yiri gabadhan jinaa ilmaha ka celinooyo oo ilmaha idinka celinooyo, wadaadkan ugey. Wadaadkii qolkuu kusoo xirto, anaa qur-aan saarayo, qur-aan saarayo. Xoogaa markii la joogin waxaa la ogaaday gabadhii muddo markii laga soo wareegay inay uur leedahay. Farxad wuxuu is yiriba wadaadkan ayaa ka fiican, lacaguu u geeyey. Kadib maxaa dhacay? Labadan wadaado oo isla dhasheen waxay sameeyeen, bal qisadooda aan wada dhegeysanay, aan kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan idin wada waxay tahay wadaadadan ee inta loo geeyo qofka qur-aanka saaraya ee qolka loo gelinaya, albaabka loo soo xiray, mamnuuc waay, taas qalad waay. See nin oo maxram u ahayn oo ajanabi ka yahay inta qol u geliso xaaskaaga ama hooyadaa ama walaashaa, si albaabka ugu soo laabay? Waa qalad. Public-ka qur-aanka ku saaro aysan ahayn haluu kala wada hala yidhaha, maxaa waaba qalade. Subxaan Allahi. Qisadan bal aan bilaabo. Qisadan waxay ku dhacday saanay ku dhacday. Ninkan xaaskiisii xanuunkaa ka batay, mar way qaylinay, mar way ordiyey, mar way soo boodiyey, habeenkii way soo qaylinay, isbitaal isbitaal soo u geenayay, waa ku daalay. Marka dambe hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaheen gabadhan isbitaal walba caafimaadka tamaam waa layidhi, bal wadaadaa jiro jinaa ku jiray, halaga tume, yacni halaga qur-aan saare, wadaadkaasaa loo geynaa. Wadaadka isku soo raaceen. Haddii wadaadka loo keenay, wadaadka wuxuu yiri banaanka istaag. Wiilkii waxaa la banaanka istaag. Qolkaa la galay, xaaskiisii qolkaa lala galay, soo ul ugu waday oo ugu waday oo ugu waday ilaa wadnaha ka istaago, si u qiimays ay ka dhimato. Wadaadkii banaanka usoo baxay, xoogaa way soo xuduur, way soo noqonay, naagtaada jinkaa ka baxaya umaleyna, jin madax adag waa, sug. Gabadhii hadday soo kici weysay, odaygeedu waa yimid, waa soo galay, gabadhii oo gedgediyey, ma nuuxsanayso, si walbuu fiifi ma nuuxsanayso. War maxaa ku samays? Ushaanaan ku garaaco yir. Jinkan jin madax adag waaba ka bixi waayo, acuudu billahi min ashaytaan, waaba ka bixi waayo. Way dhimatay gabadhii, way dhimatay. Ya abeed hooyadeed u wacay, waxay dhaheen waxaa la yiri waxaa go-aan lagu gaaray haddii dhakhtarka la geeyo, haddii wax walba la sameeyo, haddii dhakhtar loo waco waa la ogaanaa, annaga dhan xabsiyaan wada naqanaynaa. Maxaa la sameynaa? Waa la duugaa. Maxaa lagu duugaya? Laakiin waxaa la rabaa haddii la duugaayo, qofku markuu wadanka dowlad leeyahay liskama duugo, warqad in laga helo waaye dhakhtar. Dhakhtarka warqadka laga raadiyey wuxuu yiri waa in qasab gabadhan aan fiirshaa. Gabadhii hadduu fiiriyey wuxuu ogaaday inay dhimatay, laakiin korkeeda dhan dhaawac ku yaal. Waxaa waaye waajibaadkiisu gudanaa dhakhtarka, waa ballaqay, waa gudbiyey, booliiska yimid. Gabadhii haddii la wareystay, ciddii waxay dhaheen wadaadkan oo qur-aan saarka ah asagaa dilay. Wadaadku waa fakaday, lagaarta waa la waayay. Wadaad kale raashi ahay hala soo qabto. Wadaadkan walaalkiisna saasuu ku shaqaystaa. Asna reer kaleete oo reer dhan anta u tageen ayaa waxay dhaheen naagta waxaa layidhi xaaskaaga jina ku jiro, waxa ka haysto dhashaba jin waay.
Marka aniga waxaa waaye labadeena haddaa isoo fiirin, waxaana lahay labadiinaba wax ma dhaleysiin. Marka wuxuu yidhi, jinkan oo ku jiro wadaadow ma ka saari kartaa? Waa ka saari karaa, wuxuu yidhi. Banaanka istaag. Qolkuu gashtay, waxbuu siiyey. Markay suuxdeen shaqadiisoo ka qabsaday, shaqadiisa oo ka qabsaday, kufsi yaa oo malo kala heraan ah oo ku sameeyey. Adiga hadhowdii markuu soo baxayna, gabadhi waaba iska suuxsantaa, wuxuu siiyey ku suuxdee. Hadday soo kacdeen, ninkeedii soo raacday, odayadii hore soo daba gashay. Markay muddo kasoo wareegateen, waxaa la sheegay gabadhii inay uur leedahay. Farxad oo la badbood, wuxuu u malayaaba uurkaba ina asaga leeyahay. Fagaa lasoo yiri, waa la baxay, dhakhtarka geeyey, uurkii, daawooyinkeedii, waxeedii, la socodkii dhakhtarkii. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxay is arkeen ninay saaxiibiyiin. Markaasu wuxuu yiri, "Ninyahow, waxaa maqlay ninka aad u geysay xaaskaaga naagaha qolka markuu gashto waxbuu siiyaa, asaa danihiis ka raacdo, yaa asaa danihiis ka raacdo. Asii walaalkiisaba howshaas way ku shaqaystaan, inay naagaha dilaan iyo inay howsha ka qabsadaan, laakiin way kala daran yihiin. Kan laakiin waaba ugu jirtaa." Ninkii asoo waxba wareysan, mindi dheer intuu soo qaatay oo xaaskiisna soo wadi oo kii wadaadkan u keenay, wuxuu yidhi, "Haye, labadiinuu yiri, waxaa isku samayseen cunugaanuu yiri, wixii uurkan leh inaad sheegtiin la jirtaa." Xaaskiis waxay tiri, "Aniga xalee maxay tahay?" Tiri, "Ninkan mana arkin, mana isfiirin." Daacadii ka taho waa suuxiyey, laakiin ninkan maxaan buu sheegaa hor intaan sheegin yiri, horta howshaan markaa qabanaa. Balaayo intuu u aqriyay ayaa waxaa la arkay kiyo dhinac dhan ka daadanayo, dhinac dhan waa ku burburoyaaba. Subxaan Allah. Marka gabadhii meesha fadhida xaamiladeed markay waxay aragtay, qof xaamil maxaa ku taqaanaa? Ilmihii oo bilooyinka la gaarin foola meesha ku qabatay, qaylo. Kii wadaad isku sheeg ahay ee balaayo jinni waday, asaaba sixiroole iyo balaayo waday, orda isku taabtay. Booliiskiyaa loo wacay. Gabadhii meeshay ku foolatay ku dhashay, cunug meyduu noqday, laana cunug waqtigiisa dhammaanin waayo oo meel cidla lagu dhalay. Ninkina saasuu meyd ku noqday. Wixii oo dhan aa la gudbiyey balaaqiisii. Booliiskii asagay raadiyeen, asagii ay raadiyeen. Kii kaloo walaalkiis ahayn saasoo kale asna loo raadinay. Labadooda baa lasoo qabtay. Ma fahamti? Marka kan way sheegeen waxay ku shaqaystaan, saasaa ku shaqaysanaya dheheen. Anaga waa kashifaysiin, maba islaheenba, laakiin Ilaahay mar uu kashifaa ya. Subxaan Allah, allahuma najayna baynana wa bayna alxaraam. Subxaan Allah. Maxaa yeele markaad xaaraam ku shaqaysanaysid ee xaaraam ku dhaqmaysid, waxa waaye Ilaahay mar lagu kashifaa. Waxa hadaada ka joogsan dulnimada, Ilaahay mar lagu kashifaa. Musun markaasuu kashifay. Maxaa ku dhacday ii ka dhan in la xaabsho yaa. Waxaan dhahay kuwaas ayaga waxayba suubiyeen, maxkamaday saariyihiin aa layidhi, maxkamaday saariyihiin weli xabsiga lagu hayaa, maxkamadood weli ma dhammaan. Laakiin an waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, qoorta laga jaro, seesan kuwa kaleeta ee sameeri waxaas ee ugu quustaan. Maxaa yeele ma quusanayo musunta ya. Jinni iyo jinniwad iyo shaydaan iyo sixiroole iyo qashin iyo falfallow ayagoon qoorta laga wada gooyin, wallaahi alcadiim ma joogsanaya, lana qoorta in laga wada gooyo ku fiican yihiin. Kabacdi waa istaagayaan waxay i wadaan. Subxaan Allah. Laakiin dadkan aaminaan la yaabanayo. Qur'aan saaro saarta, qur-aanka wuxuu saaraya waa ag fadhiisana, qur-aanka waa isa saarayna, ma yiraahdo odaygeedii ma ag fadhiisto. Subxaan Allah, allahuma najaynaa. Wallaahi adduunka wax walba dhigeys waay, wax walba. Subxaan Allah, wax walba waxa waaye waa maqliya, maqli jir waana arkay. Subxaan Allah, allahuma najaynaa. Shaydaan idin gal oo shaydaan idin raaca maqli jira, shaydaan idin gal dheh, balaayo ilan wada. Subxaan Allah, acuudu billah min shaytaan rajiim. Ilaahuma naga najay anaka inta islaan ah, allahuma najayna. Marka qisadeen maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qiso lamid ah insha Allah. Saasaan idinkaga tegayaa. Soomaali Maxamedey, dadkeygiyow, dadka aan jeclaayo, dadka i daawado, tiimka cusub oo hadeertan i daawanayo oon kow tahay ee channelkan marka ugu horeyso oo soo daawada ay tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad share, subscribe, like ii tiraadin. Inta awal ila joogtane, maasha Allah, waxaa idin leeyahay jazaaka Allahu alfi alfi khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, inta haddii ii timid iyo inta hore ila joogtaba, aad aa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu alfi khayr. Waxaan idin leeyahay Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.